Guddoomiyihii hore xisbiga UCID ee dalka UK Cali Dheeg ayaa ayaandarro ku tilmaamay hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Waa guddoomiye Cali Dheeg oo ku sugan dalka UK. Waxaan shalay daawaday xildhibaanadii muddooyinkanba aada muddo inay foosha xun haysay, Awdal iyo Sool iyo Sanaan qaybo ka mida, golihii ay 16-ka sano, 16 sano ay fadhiyeen, mushahar wanaagsan iyo dee ay kala mid ahaayeen golayaasha kale ka baxay. Qaar ka midana hadallo aada iyo aada u xanaf leh oo fool xun oo abaaldhaca shacabkii u codeeyey golaha ay 16-ka sannadood cashuurta dadweynaha ay ku qaadanayeen aanay waxba qaban. Qaar ka mida ay ku dhawaaqeen erayo aada iyo aada liidnimo ugu ah qaranka Somaliland iyo iyagaba, oo ay leeyihiin. Mid ka mid a hadalkiisaan maqlayo wuxuu yidhi, "Meeshan waa Isaaqland." Dadka noocaasa waa in golaha wakiiladu ay tallaabo degdega ka qaadaan sharciga waafaqsan Somaliland inay ku tilmaamaan, iyagoo 16 sannadood golihii sharci dejinta, hay-addii saddexaad ee dalka ugu sarreysay fadhiyey, maamuus iyo sharaf ku fadhiyey iyo codka shacabka, inay maanta sidaa u hadlaan waa ayaan daro, waa nasiib daro. Aad iyo aad baan idin islaamayaa. Waxaan kaloo halkan iyadana aan ka leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo iyo hore loo socdo. Dabcan dowlad kastaba dhaliil bay leedahay, ummad kastaba dowladeeda way la kaca kufaysaa. Madaxweynaheenuna insha Allahu Ilaahay tubta toosan ha ku soo rogo iyo dhegeysiga sharciguna ha sarreeya baan leenahay.